Aseed waa hadalku waa intaa mogti. Waxaa timi Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo aynu wada degannahay. Daanta hoose iyo daanta saraa la idhaahdaa. Sandaqadaad leedahay anugu kuma socdo, laakiin jiingadayda iyo gurigayga iyo suuqayga hoose anaa ka talinaya. Hadday kuugu badinaysa iyo hadday kuugu yaraynaysaba, haddii dhulku kuugu badanaya iyo hadduu kuugu yaraanayaba, anoo SSC Khaatumaaba adeer ka talinaya. Raggaa lagaa laayeyna ciidamada militariga Khaatumaa laayey. Waaba intaaba. Ha Dhulbahanta ma ballaynba, Naalaye Axmed ma ballaynba, ciidamada Khaatumaa dilay. Waa intaa. Ha gacantaynu isgelinaynaa. Haddii intaadu kugu filaan weydo, anigana gacanteedii waxay igu geysaa igu filaanaysaa. Waaba intaa hadalku. Ha.
Saasaynu kusoo gabagabeynaa soo heshiiskeenu saasuu ku dhacaya. Gacantaynu isgelinaa mar soo maaha, waynu surrana u arkaaye.
Nooc calaacal, nooc calaacal, waaba intaaba.
Waa si wanaagsane.
Haddaba adigu markaad i dhegayso, markaad shaarkaaga aad tidhaahdo siisan baa dilay, dee anigaba siisan baa dilay Naalaye Axmed hubaysan.
War baaba idiin daari karaaba oo niman Habar Yoonis Ceergaabo markaa joogay ay ka hadlayaan labadii guuto iyo guutadii kale ee iska soo horbaxdaan iyo kuwii kale oo 30 iyo kuwan markaasay afar ka dileen. Dee ma Dee afartina isku meel ku dhimataan ka hadlaya mise saddex beed?
Wuxuu yidhi.
Dee waa laba guuto isgashay. Waa of course waa system. Askar baa dishay, kuwana askar baa dishay.
Ilma
Waaya, Kamaal baan siinay. Ha ha.
Ay Kamaal Maxamed, aan Cabdikariinow aan kelmaddaas idhaahdo walaalo. Waxa weeyaan Maxamedow, waynu isla qaadanay. Waxa weeyaan haddii aad leedahay gacantaynu isgelinanaa, odaygii Ceerigaabo ugu weynaa ee maxay tahay maalintii lahaa hartiyo, haddaad dagaal doonaysaan fadalu baan idin leenahay. Ilma adeeryaal, haddaad dagaal doonaysaan anagu waxaan idin leenahay fadalu, soo dhawaada baan idin leenahay. Haddaad nabad doonaysaan aynu doonaysaan inaan wada hadlana, waxa weeyaan arrinka aynu nabad ku dhammayno. Simple start. Waanaan ka baxay hadalka, kumana soo noqonay.
Nabadda imisaa laynin baryayay Habar Yoonis? Imisa
Kamaal baan siinayaa. Inaadan waa ku xigtaa aga, inaadan waa ku xigtaa, waad ku xigtaa, sug. Ha, Kamaal baan siinayaa. Kamaal u qaado.
Niyow, wuxuu yidhi ninka waa laga gabaygu xidhan yahe. Hadalka labadii nin hore xidhay meelan ka idhaahdo ma lahaba, way soo xidheenba hadalka.
Way dhexda kaga dhacdo.
Mee kagama dhici karo waxba hadalka waa
Maya inaad hadalka falanqadiisa intaaba siisan buu inanku ila aaday, siisan baa wax dilay buu yidhi, anna siisan baa dilay. Ha.
Maya, kan waaba Habar Jeclo isaguye.
Haddayna waxba isku qirayn.
Waaba Reerka ayagana intay video kasoo duubay dilay, maba hadli karaan. Afar baa ku maqrin, sharci baan qaan. Horta reerka Habar Jeclo maba hadli karaanba, ku Ceergaaba dega horta ayagu maba hadli karaanba totally. Waa Habar Jeclo ninkan jay ugu qoran tahay, yuu la sheekaysanaya isagu. Reerkan hadday rabaana isku baaba'an. Hadduu isa ahaan u socdana ilaa Etoobiya ninka soo mari laa ee meeluu galay cuntadiisu ka xidhmayso waa la yaqaanaa. Daaroodoo dhan bay tegaysaa sheekada. Inoo bilaaba, ma hadli kartaan waryaa. Reer yar, jilib yar waryahay, jilib yar oo 10 jeer Naalaye Axmed ka dega oo ka dega oo ka dega oo ka dega bina caraaro yar wiya. Reerkii baa ishelay waryaha. Reerkii Ceergaabo degay Habriyoon iska tirsanaa ayaa ishelay. Maxaad ka sheekayn? Shame on you, wallaahi. Horta inaad hadashaanba maaha, waa inaad isqarisaanba.
Kamaal waa Kamaal waa ka gaabsaday. Waxaan siinayaa gabadhaasaan siinayaa marka aniga isii bay tiri. Haye, inaad qaado gacanta. Hay, waaya sii. Inaad qaado gabadha. Aga gabadha igu qoran tahay.
Haa, waa aniga saxa. Imisaa laynin baryayey maaragtay Habar Yoonis? Imisaa laynin baryayey oo layn lahaa walaalayaalow nabad aynu ku wada noolaano, maaragtay ii sheegeen magaalada dhinaciina ka deganaada, dhinacayagaanu ka deganaanaynaa, idinkoo nabada iyo annagoo nabada. Idinku maaragtay waxaad idinku aad maaragtay aad tiraadin magaalada annaga iskale, inagu maaragtay maba deganidinba. Dhulbahantana wuxuu ina yidhaahdaa waynu wada degannahay. Weli afkooga lagama hayo Dhulbahante nalama degaan, maaragtay annaga iskale Ceerigaabo. Laakiin inagu waxaad tirahdaan annaga iskale. Systemka ini siiyey miyaa 31, maaragtay 31kii sane eed haysateen ayaabaad maaragtay isi siiseen. Marka waxa weeyaan buuraha deganaan jirteen ee gabdhuhu idinka soo dejiyeen, gabdhaha Dhulbahanta idinka soo dejiyeen ayaa laydinku celinayaa walaal. Sidaa ogaada, buuraha deganaan jirteen iyo doorba haddaa tihiinba buuraha maaragtay Celmadow ayaabad weligiin iyo alihiin deganaan jirteen. Waxa idin soo dejiyey waxa weeyaan oo Berrigaba idin keenay waa Dhulbahante, waa gabdhaha Dhulbahanteed guursateen. Marka buurihii baa laydinku celinayaa. Hadday iidoor noqotona, wali iyo bille dhexdaad ku jirtaan, dhexda ayaa Daarood ugu dhex jirtaan, ubuuc dhexda ku jirtaa tihiin, ubuuc dhexda ku jirta. Waxaan arkayay shala toole.
Horta kaale, mid kale horta miydaan ka fekerin.
Waar dhegaysa, dhegaysa dee. Waxaan arkayay shala toole nin maaragtay galbeed degan oo nala dega galbeed oo ree Isaaq mas-uul ka yihiin ya oo ciidagalo afar xaba ah oo halkaa kasoo dhaaranayaan arkayay. Soo maydaan fahmin? Marka waxa weeyaan isoo raaca, isoo raaca, fadalu baa tiraahdeene, fadalu baa kuri.
Iyo Baabullahi Daaroodkii soo dhaweeyeen.
Kii hadlana Kii hadlana, odaygii hadlana, horta eeg, hoodo waxaa u leenahay, odaygii hadlana halkaa tunka ah lagu soo dhagaa ama xabad baa beer ka qaada odayga xun ee hadlaba. Haye, idinkana waad is arki doontaan baan wayna ishurannahay baan ku yidhi. Waxaad leedihi ninku nabad, nabad, nabadda imisaa laydin baryayey? Midda kale, inamaad naga disheen, imisaad naga disheen anagaba. Marka waxa weeyaan dhallaankaa la iska dilaya, ciyaalka yaree naqnaqan baa la iska dilaya, iska dhaaf wax kale.
War heedhe, waxaan ku idhi ninkii
Idinku waxaan idin leeyahay wax kale idinma odhanaye.
Ninkii Baabulaaye Ethiopia.
Anugu hal mid ba tanaad siinayaa, si wacan uga fikera waddanka buro bar baad leedahay, burcad
Waayahay. War bal haddaba waayahay, ilmaadeer, haya aniga ii daaya haddaba waayahay.
Adigu
Hal mid baan ku darayaa.
Ninkaaga hor jecla waa
Hal mid baan ku darayaa.
Annaga talana siinaysa.
Habar jecla mar horaa la dhigay hadalkeeda. Idinka yaa idinla sheekaystay inaadeer.
Kaftanka inoo wanaajiya haddaba, kaftanka inoo wanaajiya.
Ninkii dhici jiray dhibkuma aha baa la yidhi ee dhawaan soo baxa wax dheeliman.
Waxani
War bal horta haa, ilmaadeer hayaal horta waayahay, bal ilmaadeer hayaal suga waayahay.
Horta Waxaan idin weydiiyey, Ceergaabayd ka dhigtay Burco bar baad leedihiin, Hargeysa bar baad leedihiin, waxaan meedaan ka fekerin horta?
Caddaan weynahayna ceebay.
Burco waaba leeyahayo, gobolka ugu weyn Burco. Burcana kama bara ka tun weyn oo ugu weyn ba la-aanteedana Burco noqonin, gobolka Togdheer noqonin. Baaban deganahay dee Buuhoodle, miyaad ilowday degmada Buuhoodle? Burcood gobol ma noqonaysa?
War horta ilmaadeer hayaal haye horta bal suga waayahay Haye waayahay, bal suga ilmaadeer hayaal.
Burco ka hadlayaaba. Buuhoodle sidaa.
Adigu waa ciyaar ciyaar baad u leedahay, laakiin carar gobolka Togdheer ma noqon kartaa without Buuhoodle degmada? Maya, adigu halkaa fadhi dowladda.
Anigu Burcaan ka hadlaya, gudahe Burco gudaheedaad ku leedahay oo aad ku leedahay bikooyin waaweyn oo magac leh oo la yaqaano.
War annagu sidoo kale bilaa dhiig ma nihin, ma rabno meelaad hal habeen qofa idinka degay inaan sheegano. Annagu idima doonayne, idinku quusta nadaaya. Annagu maba rabno, waxaan rabnaa derbiya dhaadheer inaan idiin
Mar baan kusoo noqonaya. Kabaalow kaadina.
Ceergaabo inaan dib dambe la isugu dowladaynayn, taasi waa biyo kama dhibcaan.
Ilmaada reyaal, waxa weeyaan gobolkan Sanaag la yidhaahdo idima lihiin, ma deganidin. Gobolka Sanaag waynu wada degannahay. Waxa weeyaan sida aynu sheegnay, aynu hore u sheegnay, degmooyin badan baa ku leedihiin. Bal hadeega Warsangeli hadday tahay iyo hadday tahay maxay tahay Dhulbahantaba, waa degantihiin, labadiinuba waa degantihiin, annaguna waanu degannahay. Hadalku biyo, hadalku isagoo biyo kama dhibcaana la yidhahdaa, laakiin wixii kale maneenahay waa soo warwareeg. Waxa weeyaan gobolka maadaama aynu wada degannahay, cid iskuma haysto badan.
War anigoo gahaylaaba oo afar xabadood oo magaalada deganaabad igu haysataa.
Aan dhamaystin adeera sug.
War heedhe, heedhe dhamcow, inaan degannahnay ila wata ragga laydinka dilay, ila rag laydinkama dilay. Qof aan magaalada deganayn dad idinkama dili karee, taa qofna lama weydiinayo. Ma Isaaq baa la weydiinaya inaad
Dooda si wacan baynu u wadaynaa, Cabdikariin, dooda inoo dhexdhexaadi.
Daaya dee, ha hadlo.
Aynu si fiican u
Waayahay ilmaadeerayaal, de meeshii bahashay horta niyow ilmaadeer gabdhow waan jeclaan lahaa wallaahi, gabdhuhu laba iyo keliya iyo hal inaan kasoo qabto.
Cabdikariinow, ha nafsaanida ha hadlaan.
Maya, gabdhuhu nin maadeerayaal waxaad mararka qaarkood eeg, waxaan siyaasad markii laga sheekaynayo, dagaal laga sheekaynayo, gabdhaha hiidkaa gaadha ilmaadeerayaal waxa weeye.
Annaga waaba fiicannahay, qolkan hadda wuu fiican yahay, meelaha kale cayda ka socoto waa yaabaysaa.
Waayahay. Horta waxa weeye siyaasad baa laga sheekaynaya.
Oroshaali soo daabsuu Dhulbaanto u caaye, dadna ma soo qabanaye, suu caaye kaala soo daaba samiinta Dhulbaanto dadka ku ciyaaraya waana laydhaluu ku leeyahay.
Inaadeer ha cayto dadkaas eeg maya inaadeer waayahay Halkan maynaynu ka caytanaa
Saasay u wada yihiin dad wada waalan aye.
Adeerayaal, gabdhaheena ixtiraama, inaad ixtiraam muujiya.
Waayahay, ilmaadeer miyaynu caytanaa Haa, bal horta yaa Ilaahay yaqaan.
Daaya hadalka wuxuu qiimo leeyahay laba kale isu
Dooda inoo hagaajiya, ilmadeerayaal.
Waayahay ilmaadeerayaal, de hadalka ha calaalinina, bal suga horta de waayahay waad hadasheene. Gabdhuhu mararka qaarkood ma aqaaniyo, gabdhuhu waxa weye kulaylkaa ku badan ma dhiigaa ku badan garan maayo.
Ma dumarku waa emotional.
Ilmaadeerayaal.
Cabdikariinow, waa iska emotional oo waxa weeyaan markiiba way kacaan. Hawshu waa nooca.
Horta siyaasad ilmaadeerayaal markii laga sheekeynay, hal kelmad baan rabaa anugu inaan dhamac iraahdo oo hadaayata uu ka dhawaajiyey. Horta anu waxaan ka warhayaa oo ogahay oo sida saxda ah arrinkan horta waxaan malaynayaa laba beelood hadday ahaan lahayd xal waa loo heli lahaa.
Laakiin arrinka horta laba beeloodba maa, Dhulbahante iyo Garxajis reer la yidhaahdo oo hadda anigu aan aaminsanahay oo maanta iyaga system ahaan iyo aragti ahaan ay dadku ka midaysan yihiin iyay islaayeen ma jirto. Sidii wax ku bilowmana waa ogyihiin, waa ognahay. Waxaad moodaysaa in xataa kuwii gobolkan la yidhi waxay joogeen nabadgelyada joogay inay iska indhatirayaan sida wax yihiin oo dhabta ah. Dad baa la soo diray isimaha hadda, ma garanaysaa, iyo culimo iyo waxaasay qoladii heegada qorayaan. Waxay leeyihiin nabadgelyaa laga wadaa. Cid ay u tageen male, waa been waxa meediyada la marinayo. Okay, sidee wax u dhaceen? Sideese xalku noqon karaa? Horta haddaan runta sheego, anigu oo indha caafimaad qaba ku eego, fitnadan horta Ina Biixi baa ka dambeeyey. Laakiin Garxajis Ina Biixi mayay qaban karaan? Maya, absolutely Garxajis ma qaban karaan. Fidmadan Ina Biixi baa riday, isagaa nimankaas soo dhex maray, isagaa, magaranaysa, deegaanka yimi, iyagaa kusoo dhaweeyey, halkaasaa laysla maray. Ina Biixi intay qabtaan Garxajis miyay dhihi karaan waxa weeye fidmada magaalada nooga daa? Maya, ma dhihi karaan. Wiil baa gurigiisa loogu tago, lagu dilay. Yaa dilay? Niman siistankaa ku jiraa dilay. Nimanku cid ay ahaayeen la garanay. Niman Garxajis, nin Garxajis iyo nin Habar Jecla umlaysan, labaduba Garxajis bay ahaayeen sida la yiri oo ku dhaawacmay. Waaya, halkaasay horta wax ka bilowmeen meesha horta. Marka waxaana laysu aaminayno hadda, ma garanaysaa, nabad labadan reerood dhexdoodu way dhici kartaa, laakiin waxaanan meesha imaan karinba magaalada systemkan ka jiro sideedaba waxa weeye dheeraad buu ku yahay. Ina Bixi ciidamadan uu keenay oo dhan dheeraad bay ku yihiin. Mal dadkii meesha wada deganaa iyagu isu soo hadhay mise sidan hadda wax ku socdaan? Hadda sidan wax ku socdaan horta waxba kuma suurtagelayaan. Dhamaco inaadeer, anaa kuu sheegaya, xaqiiq wey. Waxayna ugu suurtagelayn indha hadda waad aragtaa dadka caqligii waxaan umalay qaar badan baa caqliga ka tegey say u hadlayaan. Waa arag magaalada la wada degan yahay. Anagu absolutely marnaba ma aanan odhan magaalada dad baan ka leenahay. Waxaan nidhi xaafad baanu degannahay, xaafadeenaas wixii aan ka samayn karnaa ka samaynayna. Awalna waa deganay. Dad baa waxay yidhahdeen kirad kugu jirtaan, halkaasaa lala soo istaagay. Waa wixii Laascaanood ay kaga hadli jireen. Waaya, hadda marka haddaan
Caara muxuu ahaa halkaa, Cabdikariin, marka kusoo noqoto, Caara muxuu lahaa?
Waaya, Caara wuxuu lahaa, waad arkayseen, wuxuu yidhi kurdida faras Turkiga ku yaalo wey. Marka horta waxaa la